Tirada diyaaradaha imika dusheena maraya 14 imika labada hawada soo gala marka la eego xuduudda Somaliland ilaa Lawiyo Caddo ilaa iyo Laasqoray ayaa maraya. Waxaa ku filan iyadoo lidka diyaaradaha da 30 lagu liishaamo oo ay baallaha ka yaacaan.
Muuqaalkaas aad soo daawateen waa dadkii 32-ka sannadood riyada ku noolaay oo amar dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay dabadeed ku baaqaya in guud ahaanba diyaaradaha Soomaaliya oo hawada maraya la duqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaangaraad ahay oo idin leh saakay qodobada muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka koowaad, maamulka Somaliland oo amar dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay oo la xiriira hawada Somaliland dabadeed ay ku baaqayaan shacabkii Somaliland inuu maamulka Somaliland guud ahaanba duqeeyo diyaaradaha dul maraya maamulka Somaliland. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalka.
28-kii bishii sagaalaad 2013 waa tixdaan kaga hadlayay wixii gaadhay Kenya. Axmedow dabuub gabay beryahan kuma danookhayne, waataan iska badayeyna mustorbidaye.
Muuqaalka aad daawanaysaanna waa nin la yidhaahdo Abwaan Cabdiwaaxid Gamacdiid, saaxiibo dhowna ay ahaayeen abwaankii khawaariijta ku biiray ee Nageeye Cali Khaliif. Gabayga magaca uu ku bilaabay waa Axmedow dabuub gabay beryahan kuma danooqayn. Axmedka uu la hadlaayana waa Axmed Godane. Xilligan ayaa waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, xilli uu gabagaas tiriyey dhowr iyo toban sano ka hor iyo weerarkii Westgate Mall oo ku yaala dalka Kenya, caasimadda Nairobi, Isli. Asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qodobka saddexaadna waxaan ku dul istaagi doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaarihii Etoobiya, oo loogu baaqay in uu ka tanaasulo badda Soomaaliya, laakiin mar kaleetood soo rogaa la celiyey kuna dhaartay in uusan ka tanaasuli doonin guud ahaanba badda Soomaaliya. Kulan oo la qaatay wafuud ka socotay dalka Maraykanka iyo Ingiriiska, asigana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan qabo oo share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Mareeg TV-na follow-da iyo like-tu waa u muhiim. Sidoo kale too channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, maleelka furu si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo qodobkii koowaad, waxaad ku soo daawateen wiil ka mid ah dadka siyaasadda Somaliland u ololeeya oo ku baaqaya in guud ahaanba la duqeeyo diyaaradaha dul marayo maamulka Somaliland oo u socdo Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay amar culus oo istilaab ah dul dhigtay diyaaradaha u kala gooshaya guud ahaanba maamulka Somaliland, dhowr diyaaradoodna laga celiyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xunba cuskay. Maamulkii Somaliland oo 32-kii sano beentii ummadda Soomaaliyeed ay ku maaweelinayeen iyo turufadii ku fashilmay ee xagga maamulka ka fashilmay ee hawadii istilaab laga saaray, amaro culusna lagu soo rogay, ayaa shacabkii waxay ku maaweelinayaan diyaaradaha dusheenna maro ayaan annaguna duqaynaynaa, diyaaradaha ayaan qalqal gelinaynaa. Micnaha ayagoo raba in ay iska dhigaan dad Soomaaliya la baratami kara oo dowladda Soomaaliya la xifaaltami kara oo wax celi kara sida ayaga looga celiyey oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo riyo reer laguma dhaqo, madadaalana dal iyo dad laguma naqdo, dadkana waxaas sabaalada ah waxba loogama qabto. Shacabkiina runta u sheega in dowladda Soomaaliya ay maamusho Oo aysan ka maarmi karin oo ay hoos tagaan, waajibna ku tahay inay amarkeeda qaataan. Haddii ay diidaanna, sidaas maaragtay la isugu daba xiri doono sidii carraweel oo kaleetood oo 100 owr ah inta xiriirisay, midka ugu horreeya inta soo qabatay, ka u dambeeya ku xirtay, ee tiri: "Allow ur u bixi shacabkiina, sidaa ha ka dhigina shacabka, sidaa ha ka dhiginahaan idin leeyahay." Halkaa haddii aan uga tago hawadii Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaad soo aragteen nin lagu magacaabo Abwaane Cabdiwaaxid Gama'diid oo xilligan lagu sheegay inuu ku biiray kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, saaxiib dhowna ay ahaayeen Abwaan Nageeye Cali Khaliif, oo bishii hore iska xaadiriyey dhulka ay ka taliso kooxda arxanlaawayaasha Shabaab. Horta waxaa isweydiinta koowaad waxa ay tahay: Abwaan Cabdiwaaxid Gama'diid ma haddeeru ku biiray mise dadka qaar ayaa hadda ogaaday? Su-aasha isweydiinta mudane horta waa taasa. Abwaan Cabdiwaaxid Gama'diid dhowr mar ayaa loo xiray fikirka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Weerar dhowr iyo toban sano ka hor khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay ka geysteen suuq la yidhaahdo Westgate Mall xilligii Axmed Godane oo kooxda amiirka u ahay, ayuu gabay fariin ah oo inay gaalo si xun u galeen oo ku sheegayo u diray Axmed Godane. Gabaygaas oo uu lahay: "Mar haddii dabkeennii qabsaday degelkii Nairobi." Mar haddii dabkiinnii qabsaday ma aha, mar haddii dabkeennii qabsaday degelkii Nairobi. Axmed Godana uu leeyahay: "Axmedow danoo gabay, Axmedow dabuub gabay, beryahan kuma danooqay." Ninkaasi beri hore ayuu ka mid ahay kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, laakiin dad ayaa hadda arkay oo hadda ogaaday. Fikirkiisuna waa fikir xagjirnimo oo lamid ah midka Nageeye Cali Khaliif oo kaleeto. Laakiin dad baa maantay ku baraarugay, dad badan ayaase dib loogu baraarugi doonaa. Hadalkaa keygaa meel ku qorta. Ulejeedkuna in diin la difaaca maaha ee waa in koonfurta Soomaaliya la burburiyo, dowladda Soomaaliya la baabi'iyo, si Somaliland ay ictiraafkeeda ku gaarto. Ilan haddii dowladda Soomaaliya dowlad quwad le ay noqoto, dowlad ma noqonayso Somaliland, ictiraafna ma arkayso ebadkeed. Oo dowladdiin yaa dhisane u laabta ayaa la leeyahay. Sidaa aawadeed marka ninkaasi wakti hore ayuu ahay, wakti hore. Yaa ku soo xigi doona next? Haddaad halkan ila soo gaartay, qofka aad qiyaasaydo, anigu waxaan leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadda cabsi ku jira ayaa ku soo xigi doonaan leeyahay. Adiguna fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag qofka ku xigi doono aad is leedahay. Halkaa haddii aan uga tago ragga Somaliland ka imanaya ee beryahan kusii qulqulayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, Abiy Axmed ayaa mar kaleetood ku dhawaaqay in ay qasab tahay inuu biyaha cas ee Soomaaliya dekad, aylaboor iyo saldhig ka helo, ayadoo weliba ay amar dul dhigeen Maraykanka iyo Ingiriiska, inkasta oy munaafaqadii lagu yaqiinay ahaan karto sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waa ka biyo diiday, ilaa iyo haddana wuxuu ku sii dhaaranayaa inuu badda cas ka helo deked, saldhig iyo aylaboor, oo saldhigyadu mid badeed iyo mid berrin, aylaboor iyo deked, afartaa inuu ka helo. Haddaba Soomaaliya maxaa la gudboon? Ninkaasi go-aankiisa waa caddaystay, wuxuu u munaafaqadeeyeyba go-aankiisa waa caddaystay. Soomaaliya maxaa la gudboon? Sidee inay yeesho ku habboon Soomaaliya? Horta waxaa laylinayo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda si walba u bartay, diblomaasiyaddana ku dheereeya, madaxweyne Ilaahay karaameeyey Oo awood gaar ah oo siiyeyna ah, awood gaar ah oo siiyeyna ah. Sidaa aawadeed, horta waxaan aaminsanahay aniga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyaddiisa la daba kaco. Waddo alla waddadii uu noo jeexo, diblomaasiyada ha lagu dagaalo siyaasadeed, diblomaasiyad siyaasadeed ha lagu dagaalo, hubka ha lagu dagaalo, afka ha lagu dagaalo. Waddo alla waddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo jeexo waa inaan dabada qabsannaa oon ku faylsanaanaa una midownaa haddii aan Soomaali nahay. Hagardaamada iyo qalalaasaha hunguriga guracan ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay noo maleegayaan. Sida aawadeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, baddu siyaasad ma gasho ee aan u midowno.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Mareeg TV follow-da iyo like-ta jag kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.